Guddoomiyuhu mooshin sharciyeysan lamaba aamusno maama, yaan la sheegin waxaas. Si kastaba ha u dhacdo, wixii baajiye hore xildhibaanada qaranka ama xildhibaanada golaha shacabka, maanta waxaa lagu yimiday si mug iyo laxaad leh oo ay isku soo xil qaadeen xildhibaanada golaha shacabku. Golaha shacabku wuxuu leeyahay uu ku shaqeeyaa dastuurka iyo xeeroosaadka. Xeeroosaadkii golaha waa la ansixiyey, waxaa dhiman keliya qaybintiisii iyo buuggii oon keenno golaha shacabka oo gacanta loo taago. 21 qodob ayaan ka soo saarnay, guddiga xeeroosaadkan ka mid ahay, idinkuna waad joogteen. 21-kii qodob waa la ansixiyey. Guddiga xeeroosaadka golaha shacabkaa la yidhaahdaa. Guddiga xeeroosaadku wasaaradaha ma hoos tago, lamana shaqeeyo, mana aha guddiyada ma la shaqeeya wasaaradaha. Waa guddiga laga rabo xasaanadda, daryeelka, anshaxa iyo xeeroosaadka golaha shacabka laga rabo weeyaan. Intii uu ku hadlay guddoomiyuhuna waa toosintii iyo hagaajintii goluhu isku maamuli lahaa. Wax alla wax ku jiraa ma jiro, xeer hoosaadkay ku qoran tahay. Waa qodob ay sharciyaysteen. Xeer hoosaadkana waxaa samaysta golaha shacabka, waxaa sameeya golihii shacabka ee baarlamaankii sagaalaad, waxaa soo sameeyey haddana golihii shacabka ee baarlamaankii 10aad, hadda waxaa sameeyey golihii shacabka ee baarlamaanka 11aad. Waxa weeyaan haddii aanan la lahayn xeer lagu shaqeeyo oo wax la isugu sameeyo aynay jirinna, dee waxba ma shaqayn maayaan, maamulkuna hagaagi maayo, baarlamaanka golaha shacabkuna sharciyada dalka ee lanaga sugayo fulin maayaan. Xildhibaanada maqan waad arkaysa inuu ka hadlay guddoomiyaha guddiga xeeroosaadku, waa la soo liiskareeyey, waxaana laga akhriyayaa baanalka baarlamaanka hortiisa ayaa laga akhriyayaa. Baarlamaanku wuxuu leeyahay, haddana aan kuugu soo celiyo, waddankeennu wuxuu leeyahay dastuur ku meelgaadha. Baarlamaankana wuxuu samaystay xeeroosaad uu isku maamulo. Xeeroosaadkaas iyo anshaxa ayaa laga shaqaynayaa, kaasaana hagaaya baarlamaanka. Xildhibaankii ku maqnaadana waad ka maqlayseen wixii la sheegayay, sharciga ayaa qabanaya oo ah xeeroosaadkan ansaxsanay. Moshinku hadduu official yahay, uu sharci yahay, uu soo maro hababkii loogu talagalay oo guddoonku gaadho, maba jirtaba wuxuu ku haysan karaa guddoonku, wuuna soo gudbiyaa. Guddoomiyuhu mooshin sharciyeysan lamaba aamusno maama, yaan la sheegin waxaas. Guddoomiyaha sharciga uu baarlamaanku wuxuu leeyahay, waxa la eegaa marka la soo gudbiyo mooshin, waxa la eegaa ma ku qoran yahay dastuuri, ma ku qoran yahay xeeroosaadkii, ma soo maray hababkii uu soo marayey. Marka uu habkaa maro uu sharci yahay baa guddoomiyaha loo geeyaa, guddoomiyuhuna wuxuu u qaybiyaa baarlamaan weynuhu u qaybiyaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.